Wareey, macquul ma ahan. War sheekadan ila dhegeysta bal, asxaabay. War waxaa la leeyahay markii uu socday wadahadalka u dhexeeyey Tottenham iyo Liverpool ay ka wada hadlayeen arrinta Robertson, waxaa la isku soo hadal qaaday ayaa leeyahay oo Liverpool miiska ay soo saareen rabitaanka ciyaaryahanka Van de Ven. Liverpool waxay rabaan difaaca u ciyaarnayay Tottenham. Tottenham hadda waxay ku dhow yihiin inay qaataan ciyaaryahanka Andy Robertson. Waa sheeko la yaab leh waay, waxaa la yaaban yahay waay. War ilaa hadda ani waa la yaabanahay. Waxaan la yaabanahaba Liverpool oo laga qaadanayo Robertson. Waa xilheereedkii oo kala bar marayo waay. Suuqa January Liverpool Tottenham waxaa laga qaadanaya Robertson. Liverpool tareen ma hayaan, tareen oo dhan waxay ka haystaan Kerkez ayay ka haystaan. War waxaa sheekadan waa sheekaan la yaabanahay waay. Waxaan la yaabanahay waay. War waxa Liverpool ku dhacay maxaa waaye? Maxaa qaldan? Ilaa hadda waa fahmi lahay. War Liverpool waxa ka dhacay la yaabanahay. Robertson waxaa leeyahay wuxuu ku biiri rabaa naadiga Tottenham. Tottenham way ku dhow yihiin 100%. Robertson 5 bil camal ah ka hartay heshiiskiisa, naadigu rabo liishii karaa. Warka waa cadiya. Marka kolley waan arki doonaa. Marka Liverpool ayaa hadda ku xiranta sheekada. Haddii Liverpool Robertson uu ku biiro naadigan Tottenham, Liverpool waxay soo celi doonaan Tsimikas ay soo celi doonaan oo xagga ka soo celi doonaan. Laakiin waxaa la yaabanahaba Liverpool Robertson markuu ciyaaraya ayay fiican yihiin, markuu Kerkez ciyaaraya ma fiicnaba. Liverpool waxay ka dooranayaan Robertson ay Kerkez ka dooranayaan. Ka waran Kerkez markuu Liverpool ciyaaraya? Fiiri, 43% ayay guuleysteen, laakiin Robertson markuu Liverpool ciyaaraya 70% ayay guuleysteen. Saasay taana Robertson ayaa la ceerinayaa, Kerkez ayaa laga doorbidayaa. Mara meeshan waa dhacday. Robertson wuxuu ku dhow yahay naadiga Tottenham, waa si rasmi waay. Warbaahinada dhanaa qorayaan Tottenham iyo Robertson waa heshiiyeen. Tottenham waxay ninkan ayay rabaa inay qaataan. Weliba waxaas qaas u dalbaday ayaa leeyahay tababaraha Tottenham ayaa dalbaday oo Thomas Frank ayaa dalbaday. Wuxuu taagan yahay liika Robertson. Robertson ayaa rabaaba. Wallahi warkan waa cadyahay. Tottenham waxay ku dhow yihiin inay qaataan Robertson. Weliba saacadaha soo socda haddaa maqashiin Robertson wuxuu ku biiray Tottenham, habeensanina. Waa war cad, waa serious, waa Tottenham ayaa ku dhow Robertson. Warka waan arki doonaa. Sidoo kale Liverpool ayagana Van de Ven ayay rabaan oo Tottenham ay ka rabaan. Tottenham marka heshiiska marka wada hadalka u socday, Liverpool waxay soo hadal qaadeen Van de Ven. Waxay rabaan inay xilliyeed soo socda ay qaataan. Haddii Tottenham ay rabaan Robertson inay qaataan xilliyeedkan dhexdiisa ay rabaan inay qaataan, waxay dhaheen annagana xilliyeed soo socda waxaan rabnaa inaan qaadano ninkan Van de Ven, nala heshiiya. Wallahi marka sheekada markaan waa sheeko waxa waaye shidan waaye. Marka waan arki doonaa Van de Ven oo Liverpool ku biirayo xilliyeed soo socda iyo Robertson oo ku biirayo xilliyeedkan naadigan Tottenham. Waa sheeko xasaasiya waa. Sidoo kale ninkii Gakpo ahaa waxaa rabta naadiga Bayern Munich ayay rabto. Bayern Munich waxay raadsadeen ciyaaryahanka u ciyaara naadiga RB Leipzig, Yan Diomande. Waa ciyaaryahanka Liverpool ay rabaan waay, laakiin si degdega loogu soo diiday warkaas oo waxaa la dhahay ma iibinayna anaga. Laakiin kadibna waxay rabaan hadda inay qaataan ninkaan la dhahay Gakpo. Gakpo inay qaataan ayay rabaan. Weliba markay Diaz ay qaadanayeen, Gakpo ayay rabeen inay qaataan. Marka Gakpo waxaa lagu qiimeeyaa 70 milyan lagu qiimeeyaa. War Gakpo qaata, ducaada kugu dareynaa, qaata, ducaada kugu dareynaa, duco adan kugu siinaynaa. Marka naadiga Bayern Munich waxay rabaan inay qaataan ninkan Gakpo ah. Gakpo Liverpool hadda maalmahan xoogaa geliyo ka noqday, sababtoo Saalax hadda wuu imaaday. Hadduu mar Saalax imaaday, Wirtz ayaa garabkiisa ciyaaraya, Gakpo keed ayuu gelayaa. Waa warka serious waa. Kulanka Sabtiga Liverpool ciyaari doonaan xataa kulankaas la qiimeyn doonaa, waan arki doonaa marka. Laakiin Liverpool waxaa laleeyahay Gakpo waxaa rabto naadigan Bayern Munich ayaa rabto, lacag 70 milyan meelahaas ku rabaan. Marka waan arki doonaa, madaxweynaha Bayern Munich ayaa si qaas u rabo ayaa laleeyahay. So marka warkaas waa war serious. Waxaa leeyahay Liverpool fanaanadeeda homeka ah xilliga soo socda qaabka ayaa noqon doonaa. Fanaanada kolley hadda waa dee waxaa calaamad looga sii dhigay Ekitike oo wata fanaanada, micnaha waa wax oo AI lagu sameeyey, waa AI lagu sameeyey, laakiin sidan ayuu noqon doonaa fanaanada homeka ee Liverpool xilliga soo socda, si hadda shaac laga qaaday oo la sheegayo, saan ayuu noqon doonaa ayaa leeyahay fanaanada. Laakiin qurux waa qurxoon tahay. War asxaabta, ka warrama fanaanadan? Fanaanada ka warrama, fanaanad qurxoon soo maha? Ani fikradeeda waa ila qurxoon tahay, idinka fikradiina comment noogala wadaaga. Soo marka asxaabi, bal soo dhawaada. Bal midka Robertson inuu Liverpool ka tago xilliyeedka kala bar marayo, see u aragtiin asxaabta? Bal fikradiina comment igula wadaaga. Sidoo kale Gakpo inuu Liverpool ka tago, see ula aragtiin? Bal fikradiina comment igula wadaaga. Sidoo kale Tsimikas in laga soo celiyo amaahda oo Liverpool dib loogu soo celiyo, asagana see u aragtiin? Bal fikradiina wadaaga asxaabay. Kolley wararka degdega ay Liverpool ka cusbaa waa warkaas waay. Robertson warkiis waa serious. Haddaa saacadaha soo socda ay maqashiin Robertson wuxuu ku biiray Tottenham, habeensana. Tababaraha Tottenham ayaa si qaas u dalbaday ninkaas. Soo marka asxaabta, arrimahaas ka warrama, sii u aragtiin? Bal comment noola wadaaga asxaabay. Soo dhawaada, muuqaal noo share gareeya, ciwaanka subscribe soo saar, sawir degdega ooshin aadam meesha idinka iskale kambaleelka furka saa wararka degdega ooshin aadam masna asxaabteeda.